Adduunyo, wallaahi bilah, waxaan arkay hadda ninkii Amoore Fiore sida ubax sida oo hadda waxaan arkay ka dhaansanaya ninkii Jabro la dhahaye. Horta Jabro iyo waxaa isku dhacay Tamiim, because waxaa isku dhacay Jabro iyo gabadha mataqaanaa Tamiim oo qaba dumaashideena. Okay, markay isku dhaceen, Tamiim hadduu dagaalka soo galo wuu ku qasbayn, because waa xaaskiisa, ma fahmaysaa? Waa nin raga, waa inuu ninka afka jibiya, iska celiyaa. Laakiin meeshaas markay sheekada maraysa, nin raga iyo nin raga isaysta, laba nin oo laba wiil oo Soomaaliya isaysta, ninkaana afka siilkaala afka weyn ahoo mataqaanaa la dhaho Fiore side maxaa haya? Marka waxaan arkay hadda fiido uu leeyahay "Carar Xamar imow, Tamiim hooyadis car soo cahay, carar Xamar imow." Horta nimankiina Soomaalida, laba nin hadday isqabsato inaad gondob u noqotiin maqasaba? Laba qof hadday isqabsato, weliba laba nin hadday isqabsato, gondob dalaq, gondobaaba la iska soo gashanaaba dalaq. Sidee? Labadan wiil waa laba wiil oo Soomaaliya, ayagaa shalay is yaqaana, saaxiibahay, ayagaa Soomaali isle ah. Walaal macaane, ama ha isfeeraano ama ha iscaayaano ama ha heshiiyaano, ayagay u taala. Laakiin adiga ninkaaga Amoore ubax sida la leeyahay oo garaha dameerkaala gana doofaarka, wax kaaga bannaan ayaan jirin. Qof walba waa la hadlaa iyo qabiila la difaaca iyo qofaa loo heeliyaa. Intuu maqlay buu futadii hiilo ka gasha dadkii. Amoore ubax sida hadda futadii baa hiilo ka gashay, nin ragoo usoo hiilina. Micnaha Tamiim daciif miya? Micnaha haddii Tamiim laga adkaado, sheekada garta Soomaali ahaan u galayna hanoola soo sheego. Wiilkeena haddii laga adkaado, uu ninkan uu ka caybadayo ama iska celin waayo, no problem, waa qabanaynaa Jabro, waxaa gar u dhiganayna, waa iska celinaynaa. Laakiin laba nin oo ragoo is haysato inaad gondab u noqotid oo tiraa "Carar imaw Muqdisho", Muqdisho intuu imaado imaanaya de waa qalad. Tamiim xataa ma dhihi kara "Carar imaw Muqdisho". Qofka Muqdisho imaada si sharciga kula xisaabtami kartaa, waa dacweyn kartaa haddaa xaq uga helaysid oo caddeyn ku haysatay, laakiin awood cidna looma sheegan karo Muqdisho. Halow, inaa wax fahantiin. Ninkan oo Jabro la dhahaayo ilama saxsan inuu gabar caayo, weliba abti uu u yahay maaha. Tan kale hiidka iska gaara asaga naftirkiisa, tan ku dheg gabadhan, ku dheg gabadhan. Waayo gabdhaha dhan maxay kugu dhegdhegeen? Adiga naftirkaada waxaa kaa qaldan, wixii kaa qaldanba hadda nin baa ishaysteen walaal, laguguna imaamayo, kuguna ma soo socono. Laba wiiloo Soomaaliyeed baa tihiin, iskaga soo hara meel cad, ama iscafiya oo heshiiya, ama mataqaanaa isdila, isfeera, ama isdacweeya, adinkaynii taala. Laakiin dadkiina car Muqdisho imaa, hooyada siilkeed waryaa naga xumeynina Muqdisho iyo amniga waddanka. Dowladda Soomaaliyana waa inay wax ka qabataa dadka ugu hanjabaya dadka Muqdisho car imow. Waryaa, shalay ay ahayd Habargidir markay dhahayeen car imow uu imaanayo oo laga diidanayo oo laga wada mudaharaaday. Maanta qof Abgaalusuu ku dhihi karaa "Car Muqdisho imow"? Cadaalad miya in shalay Habargidirna dhaho "Car dheh Muqdisho imow", haddana Abgaal qof uu soo neefsado? Ninkaas Amoore ubax sida la dhahaa eyga wuxuu rabaa amniga Muqdisho inuu xumeeyo, wuxuu rabaa sawir qaldan uu ka bixinaya. War intuu imaado Muqdisho uu ku dhaantaynaya weliba Jabre waa kaasa hala taabto hooyadiin wase. Tamiim adna ninkan gabadhan abtiya u yahay, wuu ka qaldan yahay, seediyuu ku yahay. Haddaa bahasha deji karta deji, haddii kale gus afka ka geli. Laba ninaad tihiin, adinka inii taalaa walaa. Haddii lagaa soo xoog badiyo markaas hana gaarto, laakiin nin raga loogama helinayo. Sharafna nooma ahan, dhaqanna nooma ahan, umana lihin, xataa dhaqan uma lihin. Abgaal Cismaanana la dhahaa anagu dadku waa nabadgelnaa, waa ammaan gelinaa maahane dadka ma magaciisiyana walaa. Seeba macnaha qof Soomaali see dhul loogu sheegana? Tamiim afkiisa kama soo bixin ergaas. Ka war ninka Amooraha hadda isxaan inay ka taa umalaysin. Jamiimku Tamiimu wuxuu ka dhigaya qof xun oo awood Muqdisho ku leh oo dadka ku handado. Wallahi bila adiga waxaa umalaysin waa aaminaysa inuu abgaalnimo ugu helna, uguma helino. Jambalu taraarixinooya, Tamiimo sawir qaldan ka gudgudbinooya, caasimada sawir qaldan ka gudbinooya.